Chapterka labaad ee maadada chemistryga fasalka form 2 waxaan ku qaadanaynaa chemical bonding, waa dabarka kiimikaad iyo falgalada ay sameeyaan curiyaasha iyo waxaasaa ku baranaysaa. Su-aashkooda waxaa waaye: chemical bonding maxaa la dhahaa? Noocyada chemical bonding usii kala qaybsamo maxay tahay? Intaas aan kaa dabageeyo. Chemical bonding marka qeex lagu yidhahdo, waxaa leedahay is wuxuu yahay the attractive force, waa awoodda isa soo jiidasho, which taasoo holds isku haysa atoms atomyada together si wada jir ah to form say u sameysmaan ama loo sameeyo molecules isku dhisyo ama moleculo si loo sameeyo. Chemical bonding is very important, aad ayuu muhiim ugu yahay, and basic topics, waa mowduucyada asaasiga u ah in chemistry marka la joogo maadada chemistryga si aa u fahamtid. Shaqada u qabta maxay tahay? Explains wuxuu sharxaa other important concepts, fikradaha kale ama aragtiyaha kale, sida chemical reactions, falgalada kiimikaad, iyo molecules iyo molecuulada ama isku dhisyada. Noocyada uu u qaybsamo chemical bonding ama guud ahaan dabarka noocyadiisa, nooca kood waxaa la yidhahdaa ionic bonding. Marka la qeexayo waxaa la is the bond, waa dabarka oo between u dhexeeya metal and non metal atoms, curiyaasha birta ah iyo kuwa aan birta ahayn dabarka isku haya waxaa loo yaqaana ionic, like metal iyo non metal waxaa isku xira waxaan dhehnaa ionic bond ah. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa covalent bond, dabar electron wadaag aa la yidhahdaa. Is wuxuu yahay isna the bond, waa dabarka oo between u dhexeeya non metal atoms, atomyada ama curiyaasha aan birta ahayn. So ereyga covalent, co iyo valent labadaas ereyo ka kooban yahay. Ereyga co badanaa Ingiliish waa ku aragtay, dadka isla shaqaysiin oo kale maxaa lahaa? Co kadibna workers aa lahaa, dadka isla shaqaysiin. So co waa partner aa laga wadaa oo ah lamaane. Ereyga valent waa taqaanaa, ereyga valence oo shellka ugu dambeeya electronada ku jira meesha lagaga keeno waa. Covalent bonding isaga laba waa asaasii qaybsamayo. Qaybta kood waxaa lahaa simple single covalent bond. Maxaa laga wadaa? Is wuxuu yahay the bond, waa dabarka formed samaysma when goorta one pair of electrons is shared, marka hal joog, yacni joog waxaa loo yaqaanaa kabahoo kale, joogii laba xabo ka kooban yahay. Marka meesha marka la joogo one pair of electron marka lagu dhaho, laba electron markii la wadaago, dabarka meesha kasoo baxa waxaa loo bixinayaa single covalent bond. Nooca labaad waa double covalent bond. Isagana waxaa leedahay is the bond, waa dabarka oo formed samaysma when goorta two pairs of electrons, laba joog, macnaheeda afar electron shared is shared la wadaago. Nooca saddexaad waxaa waaye triple bond, triple covalent bond la dhahaa. Isaguna is the bond, waa dabarka formed oo sameysma when three pairs of electrons is shared, marka saddex joog. So halkii joog wuxuu ahaa mataqaanaa labo, marka saddex markaa laba ku dhufatidna lix electron ayaa la wadaagaya. Warka khasaarihiis waa intaas. Waa inuu muuqaalka xiga iyo qaabka loo qorayo Lewis dot diagram. Khayran ku dhaaf.